Anaana guursan rabo Catooshow Maslaxo, ma garatay?
Ada haddaa gaaltaa gooni waa.
Aniga ima dhihi karta gaalaa tahay.
Naaga la qabo waa kaleexa marka. War kale dhan ma jiro. Haddaa muslimta waa la qabaa, diinta islaamka haddaa haystid.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horreeyana daawo. Asxaabta haddaa ka mid tahay, like dhaha isaga sii, nala sii joog. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay, sharafaa leedahay, kuna soo dhawaada channelkeena.
Anaana guursan rabo Catooshow Maslaxo, ma garatay?
Ada haddaa gaaltaa gooni waa.
Aniga ima dhihi karta gaala.
Muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho, wax yar, wax yar inaan ka dhaho. Weli waxaa socota oo meel walba taagan Catoosh iyo Maslaxa. Balaa ay Soomaali caan ha u noqoto. Soomaali haddaad caan u noqotiin idinkoo lamaano ah, maalintaad kala yaacdaan waxaa la idin wadwadayaa maalinta isguursateen si aan la idin wadwadin. Daaqad walba waa saaran yihiin, daaqad walba waa la haystaa. Hadda Catoosh Yare iyo Ayub Kaarle ka dhex tafatay. Catoosh Yare iyo Ayub Kaarlo life isku dagaalay, Maslaxa darteeda la isku dagaalay. Catoosh iyo Maslaxo markay isku dhaceen, Catoosh ilaa hadda aniga ma furin buu yiri, xaaskayga waan qabaa, wada hadal aan noo socdo. Muxuu yiri horta? Nabadoonkeeda waa ogaya, keygana waa ogyahay dhahan fati. Ayub Kaarlana soo fadhiista oo yiri aniga la igu faataxay, anigaaba guursanayo. Lamadooda marka life isu qabsaday, dagaal madaxa qoorta shab. Bal waxayna isla daawano.
Anaana guursan rabo Catooshow Maslaxo, ma garatay?
Ada haddaa gaaltaa gooni waa.
Aniga ima dhihi karta gaalaa tahay. Qalad waa waxaas. Fiiri, adig gabadhaa maalin walba maxaad inta u dhibtaan adiga Xasan Toob, markii ay idinka soo tagtana aad u dhahdaa waa qabaa.
Muuqaalkaas TikTok live bay ku kulmeen. Intaysan ku kulmina ayaan dhaweyd markay suuqa soo gashay way kala yaaceen Maslaxa iyo Catoosh. Ayub Kaarla soo fadhiistuu yidhi anigaa la igu faataxay Maslaxa, anaaba ku yaacayba, anaa diyaar ah, anaaba ku ducaysan jirayba. Maslaxa iyaduna way soo hadasho, waxay tiri aniga waa i furay Catoosh oo ima qabo. Asagana Catoosh wuxuu yidhi waa qabaa oo ma furin, waa isku dhacnay, wadahadalaa noo socdo.
Naag la qabo waa kaleexa marka. War kale dhan ma jiro. Haddaa muslimta waa la qabaa, diinta islaamka haddaa haystid.
Nabadoonkeeda iyo nabadoonkeeyaa garta ku jiro sidii dad xoolo kala qaadanayo oo kale, diyo qof kala dilay oo kale. Ayuub markuu meesha soo fadhiisto yiri waa qabaa ama waa rabaa aniga la igu daro, Catoosh si kulul ugu jawaabay xaaskayga waa ima qabo, mana kusoo degdegi kartid, she is mine, dadkuna waa isdagaalaan buu yiri. Bal noogu sii wada bar.
Haddaa qabtid waa kaaga leexday.
Waa isdagaalaa, weyna heshiiya, ma fahan? Xilligay rabaanay heshii karaan. Ana bini aadan wax ma ii gelin, Ilaaha ka cabsanaa, adduunka Ilaaha i keestay.
Okay, hadda gabadhi waa kaa xanaaqsan tahay. Live inaad inta soo fadhiisid aad dhahdo waa qabaa, war maahane. Gabadha reerkeeda inta u tagtid raaligelin ma bixisay oo hooshi ma bilowday u midowdaan?
Tolkaa ku jira hooshaas, insha Allah way soo dhammaanay, ma fahan?
Ugaaskeeda ma wacdaaday ugaaskeeda?
Aa, waa la xaliyey ogaaskii, waxaas wax yaraa dhiman, way soo dhammaanay. Midda kale, Soomaalina ana inaa qanciy maro, ma fahan?
Sax.
Koley sida muuqaalkaas aad uga jeediin, Ayuub wuu iska kaftamayaa, Ayuub Carlo wuu iska kaftamaya, laakiin Catoosh laastiga ka joogta laastiga. Xataa wuxuu soo watay sheekii uu yiri waa igu meheriyba Maslaxo, sheekii ayaga isku daray ayuuba soo watay. Marka waxaa wax walba ka liita makase, waxa wax walba ka liito ugu daran waxay ahayd dhib ma laha, waa la isku shaqaystaa, waa la isgaadaa, $100 ka yar waa lagu shaqeeyaa. Waxaa nafle koto koto dadaaba maalintii $2 inay ku shaqeyn, $3 laga yaabaa. Laakiin waxaa doqonnimo ah xaaskaagii adiga aad qabtay bad Barkad ku jirto la yiri, ayadoo dharka ku dhegan, surwaalka hore iyo gadaal ugu dhegan, aan muuqaal ka duubaynaa, muuqaalaan ka duubaynaa, YouTube-kaan soo gelinaynaa. Labadiina keliya ma ahane, waxaa la soo gelinayaa nin kale, kaamarmaankii waayaa la yiri. Bal kaamarmaano doqonnimadaad horta, ninkaasi nin maba ahanba, kaas damiir ma leh. Sidee nin naag isqabo dabaalanaya oo awalba qaladeed inay public ku qabaystaan, dabadooda naaskooda kusoo bandhigaan, sidee damiirkaaga kuu sii inaad la geshid barkad dalaq oo weliba saasaa u fiir? War anigo kaas ugu yaraan waa iska habulo maleh, saas kororsaa uma lacsatid. Ayub Carlo wuu iska kaftamayaa, wuuna ogyahay in gabar in la qabay in la furo aan ogeyn uusan shukaansanayn, ama waa ogahay, adigana waa ogtihiin. Inkastoo sanadkan aysan aamin jirinoo gabdhaha qaar ayagoo la qabo iska qaraabtaan oo iska shukaansadaan. Marka Catoosh wada hadalaa noo socdo yiri, weli ma furin, laakiin ayada maya, xaggay taagan tahay. Laakiin waxaan la yaabo commentigan lagu soo qoray dad badan oo dhahaya, aniga xataa aan ka mid ah, hal mid aaminsanayn, waa qabaa ima kala tegin, wadahadalaan noo socday, odayaalaan u diray, inay heshiinaan rabnaa uu Catoosh leeyahay. Beesada markay heshay kadib la imaatay warkaas. Beesada ka hor Catoosh iyo Xasan Toob muudkay isaga jireen. Islaanta waxay dhaheen badii $100-keeda ay nagala tagtay oo annaga lacag aysan naga rabin oo shiid ay tahay, dee dana kama lihin bay dhaheen. Laakiin maanta markay arkeen inay u kala kacday oo Soomaalida ay garab istaageen oo cirkaas la geeyo, waxay 2 sano 3 sano ku 2 sano ku shaqayn lahayd hal habeen jug la sii, beesadii hunguri ka soo galay. Laakiin maslaxaydu waa caqliley, she is caqliley, ima soo maray tiri, waxaad beesa ku cuntaan Allah kuu baxsho. Marka koley reer dumi cid jecel ma jirto. Hadduuba sax ahay, waa guurka ugu horreeyey nolosheyda aan arko oon isdhaho war waxaan guur maahan, kani guur maahan. Waa guur Xasan Toob uu watay. Inaad wax badanaa ogna, wax ma sheegi karna, dhaaf. Guur wuxuu ahaa sida dadka qaar ay ii sheegeen, Xasan Toob ayaa watay oo labadan qof isku daraayay si maqaaxida loogu kala kiciyo, maadaama Durdur Media YouTube-kii ahaa hawada uu ku yani baaba noqdo, dhulka galay, dhinaca Facebook ay u bateen, maslaxa ayadan aysan waxba haysanin, Catoosh keligiisana uu meeshii wadi waayey, maslaxana ay daruufaysneed, sidii bay uga faa'iidaysteen. Sidii unbaa wax lagu habeeyo, xafladdii wax loogu dhigayo, ilaa iyo haa meelaha laga geeyo, wax lagu helo lagu janaalkii uu soo kacay. Almuhim, hadda maslaxa markay ka tagtayna dabaalka iyo caqli yeelana maqlaay, markay caqliyeysatay kasoo tagtayna janaalkii waa loo yaabaa inuu dhulka sii galo u badi. Wada hadda maxay samayn karaan marka? Wada hadal ayaan dhawd waxay soo rogeen hadal ah in nin Maraykanka joogo maslaxa iyadoo Catoosh uu qabo ay shukaansanaysay, lacag usoo diraysay, waxa laisku dagaalayba baasaboorkiisi iyo xawaalada lacag ka qaadana, nin baa lacag iisoo diray laisku haystay, inay ceebayaan oo dadka ku diraan oo Soomaalida hal dhigay wax ka maqlaan. Waa ogtihiin, hal ilna wax waa ku arkaan. In Soomaalida ay dadka ku kiciyaan oo dadka tusaanay rabeen oo ay dhahaan naag la qabo nin shukaansanayso lacagna usoo diraayo lagu kaco, oo Catoosh iyo Xasan Toob saas ay gar ku helaan. Laakiin Soomaalidu waa qiira jabaane, maslaxaa soo oysayo waa lala wada ooy, hooyadeeda keentay oo soo oysayo waa lala wada ooy, waa laisla wada ooy. Almuhim, waa laisla wada ooy. Marka hadda channelkaaga iska wado, habeen walba idan horta fiiri, nima waxbaa ka shakiyani, habeen walba live ay soo galay, asagay ka hadlay, asaa soo galay, asal wuxuu ka hadlaa, ciidaa soo galay, Catooshay ka hadlay, meel walba waa saas. War kala dhammaada. Haddaa iswadwadiin adinkoo waa iska soo duuduubtiin, ununkana waa idin wadwadaynale. Maalintaad kala aamustaan unbaan idinka aamusayna. Warka maqlaysiin, warka dhagaha idinka galo. Maalinta intay soo fadhiisatay howleed kale iska wadato, Catoosh ka hadlin, asagana uu soo fadhiisto ayada ka hadlin, unukana ka hadli mayna. Laakiin intayba lugaha isaga dhigan yihiin sidaan oo kale, dee dabkii shidanaa dab lagu daartaay, anagana saasaan u dhex galayna. Hal talaan siinaa, laakiin hal talo aan siinayaa oo ah, shalay haddaad ka cawaaday in meesha dhiiggaaga lagu shubtay $100 lagu siinaya, wax walba lagaa samaysanaya, maanta Soomaaliya ku garab istaagtay, YouTube furtay, hore u socotay, mobile camera wax walba lagu iibinaa lagu dhahay, beri adoo Catoosh hoos ka watayaa lagu arkin lebis iyo Xasan Toobki dartaada loola dagaalay.
Adoo hoos ka wato leeshi yaysan dhicin. Bis warka meeshaas ku leeyahay, adoo hoos ka wato yaysan dhicin. Seedigaa walaashaa isku mubtiin, seedigaa isku hadlayn, iska xumayna maqli jira. Adoo ninkaas hoosta ka wata beriyaa lagu arkay. YouTube-kaaga wado, walwalaaqo, kasoo duub, muxuu ahay, muuqaaladaada kusoo duub fiidiyo mobilkaaga soo gasho, kaamaradii lagu iibiy. Haddii kaleba lifekaaga gal, dadkaaga la ciyaar, u goy ninkaan oo dhan ka dhaca. De haddii wixiina dhan ay been yihiin oo dadka lagu ciyaarayana, de dhayladii iyo wixii aad u xiistayna oyakan maqaxid ay ka dantay oo lakala kacsanaayana, annaga hadeertaan baan waryuu naga tegin, waa idin jiijiidana intaas jiijiidaysid. Marka intaa uu baxay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Catooshow ayuubu iska kaftamayaa. Gabar haddii la furo xataa cuddo weli u dhammaan, cid shukaansaysa ma jirto.